Iscasilaan, waa inay mas-uuliyadda qaadaan, si saxa loo qaadaa. Waa in golaha shacabka xildhibaanada jooga ee tuugta ah ay u hiiliyaan dalka iyo dadka now. Hadda hadday hiili waayaan oo la waayo qof xilka laga qaaday, qof walboo Soomaaliya, waxaad ogaataa dalka iyo dadka Soomaaliyeed inay god ku dhaceen, cid ka soo saaraysaana aysa jirin, cid ka soo saaraysaa ma jirto. Soomaaliya meel fog oo durugsan baa laga keenay. Maanta in lagu ciyaaro shacabka iyo dalka iyo ciidanka Soomaaliyeed, la dhammeeyo oo la baabi'iyo, war layska yeeli maayo. Hadda ka hor taariikhda waxaan usoo taagnaa iyadoo la leeyahay raanjarisku marootiya shacabkaaba raamsadee. Maanta waxay maraysaa Gorgor iyo Harimacad. Gorgor, Gorgor, ciidamadii Gorgor marootiya Axmed Geedanaar baaba raamsaday bay maanta maraysaa. Ummaddii Soomaaliyeed, shacabkii Soomaaliyeedna indhahay ka fiirsanayaan. War waxani wax indhaha laga fiirsan kara maaha, wax la eegi kara maaha, wax la sugi karo ha la leeyahay xilliga ha dhammaystaan maaha. Meeshan dowladi kama jirto. In ciidanka iyo dalka iyo dadka la baabi'iyo maaha. Halaagga intaa la eg ee loo geystay ciidankii qaranka Soomaaliyeed, mid hore iyo mid dambaba, cid u dul qaadanaysa male. Indhaha in laga eegtana waa qalad, indhaha in laga qeybtaa waa qalad. Waxaad aragtaan oo aad hadda u jeedaan waxaanu ka qaylinaynay oo aanu la qaylinaynay oo aanu la cabaadaynay oo aanu reer waqooyiga ku dulmaynay oo aanu ku haysanay. Miyaa Xasan maanta gadaya haddana? Miyaa Xasan dhiibi karaa? Waa kaa aad aragtaan gaalka buuriye qabka ah u sujuudaya oo ku baryaya wixiisii. Waraa waxaa loo yidhi, ma rabtaa raqiis, ma qabtaa qaal. Xasan waxa uu wado abiiyow waa raqiis, kaale qaado, wada kaale qaado. Xasan guri kama tegin, dan guud kama tegin, wax walba waa xaraashay. Maanta waxay maraysaa baddii Soomaaliya iyo gurigii hooyooyinka Soomaaliyeed oo ay hooyooyinkii Soomaaliyeed ku mitidayaan. Hooyooyinka Soomaaliyeed ee xalay ilaa caawa guriga hooyooyinka dhex jiifa, guriga uu waqfay Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre oo aanu dembi ka galnay oo aanu lahayn waa dictator, inuu maanta Xasan xaraasho, hooyooyinka Soomaaliyeedna ay dhex jiifaan oo ay ku dhibaataysan yihiin, indhahana laga fiiriyo oo wax u soo baxa oo u hiiliya la waayo ayaanu maanta maraynaa. Waxaanu maanta maraynaa qaranjabkii ugu xumaa. Waxaanu maanta maraynaa 30,000 oo askari Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku wareejiyey madaxweynaha intii ugu dambaysay inay xuduudda Kenya galeen oo dharkii laga saaray iyagoo qaaqaawan oo muryo gacana, hubkii ciidanka qaranka Soomaaliyeedna ay qaybsadeen Shabaab iyo Axmed Madoobe. Shacabka Soomaaliyeed, waxaan idiin sheegaa, laga bilaabo maanta ama dhegihiinna fura ama xira, haddaad maqli jirteen Axmed Godane, Axmed Godane haddaad maqli jirteen, Axmed Geedanaar ayaa hogaamiye u ah ururka khawaariijta maanta. Adigu ama qabiil aaminsanow ama balaayo kale aaminsanow, hogaamiyaha xarakada khawaariijta Shabaab waa Axmed Geedanaar. Haddaad Axmed Godane maqli jirteen, maanta waa Axmed Geedanaar. Runtaan idiin sheegaa, xaqiiqadan idiin sheegaa. Anigu qabyaalad iyo qabiil ma ku taageerayo nina, maya, hayga sugin. Runta iyo xaqiiqadan kaala hadlaya. Waxaan rabaa halkan inaan kala hadlo shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Gedo, inaan fariin cad siiyaan rabaa, inaan digniin cad u diraan rabaa. Idinkana waxaan idinka rabaa barnaamijka inaad share garaysaan oo aad u share garaysaan. Wax badan oo sheegay waa soo baxeen. Maalintuu ciidanka Xasan sii deldelayey ayaan waxaan idhi Masar buu soo wadaa malahayga ee ciidankaasi ciidan Axmed iyo Shabaab la dagaalami kara maaha, waa ciidan gogol xaarah oo Masar u gogol xaaraya. Haddaysan ahayna wax kalaa jira, waa layga hayaa warkaa, wax kale ayaa jira.